Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, meel badina daafeed ka joogtaan, farxad shashii barwaaqa idin rajeynaya. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaah qadaro, qiso Suuratulbaqara ah oo aad faa'iido u leh, oo run ahaantii qisadani dhiirigelin bay kuu noqonaysaa, dhiirigelin ayay kuu noqonay qisadan. Qisadan waxaa iiga sheekeyday, maaragtay, hooyo macaan. Hooyo macaanna waxaa uga sheekeysay qofka ee qisadan ku dhacday, qof la dhashtay ee uga sheekeeyay. Macnaha marka qisada waxaan usoo qaadanaynaa waxay tahay muhiimadda ay leedahay aqrinta iyo sida qoftan ugu caafimaaday. Muhiimaddu waa xanuunka haayay, qaabkay u aqrisay, siday uga caafimaaday, intaas waaye. Marka dad badan oo naga mid a xanuunadan way haystaan. Run ahaantii inaad hal xaba qabsan weyso adoo gurigaaga jooga, hal xab inaad qabsan weyso, in jirkaaga meelo kamid a xanuun ku dhaco, aad istiraahdo bis waay, meeshan kuguma taalo, tacbaana ka tahay, ee lagu yiraahdo qaliin degdeg ah u baahan tahay, ee runtii adiga dhan isku walaacdo, ilmahaaga halkaas wuxuu doono qasi oodan far u qaadi karin, waxna aadan ka qaban karin, ka waran? Waa dhibaato. Gabadhan waxay tiri: anoo ilmooley ah oo hooyo ilmo yaryar haysata ah ayaa mar qura waxaa igu dhacday in ilmahaygii hal xaba aan u qaban waayo, in ay xaaladeydu noqoto yacni inaan ilmaha isha saa uga eego, wax aan qaban karin. Waxaa kaloo iisii dheeraay intaan uur ku jirta makaanka meelahan hoose oo dhan inay sidaa iiga soo dhacayna u maleeyo, oo haddaan istaagaba aan isira Allah, calooshii adduunka dhan waa kaa soo dhacay inaan isiraahdo, yacni oon sas u fadhiyo, waxba aanan qabsan, aniga dhanba wax qabsan karin aan noqday, shut down aan noqday ayaa igu dhacday, bay tiri. Dhakhtaraan u tegey. Dhakhtarka markaan u tegay waxaa liigu dhahay uurku jirtan hoose, makaanka iyo meelahan oo dhan way kasoo kaceen booskooda oo halkaa hoose ayay soo aadeen. Subxaan Allah, waana sidan aaminsana oo aniga dhan sas ayaan isku celin jiray, bay tiri. Waxba marka ma qabsan kari, bay tiri. Dhakhtarba dhakhtar uu ii dhiibay. Markii dambe waxaa liigu dhahay qaliin ayaa tahay, dhakhtar hebel ayaa u baahan tahay, makaankan iyo uurku jirtan hoose dhammaan boosaskoodu way kasoo wada kaceen, marka waxaa u baahan tahay in qaliin lagugu sameeyo. Subxaan Allah, dhakhtarka oo dhakhtarka ku shaqada leh qaliinkan ama shaqadan wuxuu imaanayaa 3 months kadib uu imaanayaa. Bisha hadda dhalatay oo bishii 1 iyo 2 ayaa marwayaa, 3 bilood oo bishan markii laga reebo ah kadib ayuu imaanayaa. Total waa 4 bilood. 4 bilood kadib ayuu dhakhtarku imaanayaa. Anigana waxay tiri xaaladayda Ilaahay keliya ayaa qiyaasi karo, wax ma qabsan kari, far ma qaadi kari, saa inaan iskaga fadhiya mooyaane, isha wax kaska fiirinayaa. Anigoo liigu dhahay 4 bilood kadib dhakhtarka imaanaya ayaa ku qalaya, ayaan guriga iskaga soo noqday, oo xaaladeeduna ay maaragta serious tahayoo niyad ahaanba moral ahaan u liita iseen qof oo asaga dhan waxba qabsan karin, ilmihiis wax u qaban karin, xaalkiisu xaal yahay, haddana aan maanta wax laga qabanin, ee 4 bilood kadib dhakhtar imaana oo shaqo ka qaban doono. Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan aqriyo Suuratulbaqara, ayay tiri. Suuratulbaqara ayaan bilaabay. Marka dhakhtarka soo noqday waxay tiri waagu hadduu ii beriyo gaba ilmahayga bakeeri shaah dabka uma saaro ilaa aan suuraddaas aqriyo. Salaada markaan tukada meelo fadhiistaa, waan aqriyaa. Markaan dhammeeyo ayaa haddii in case inaan wax qaban karaba ay dhacdo aan istaagaa, ayay tiri. 4 bilood ayaan waday, 120 Suuratulbaqara ayaan akhriyay, bay tiri. Maalin ma joojin, bay tiri, afartaas bilood. Waxaan dareemay intaan ku jiray akhrinta suuraddaas in caafimaadkaygu uu hagaagayo. Aniga dhan wixii sidaan inay ii soo rixayna u malayn jiray, ama uurku jirtan inay yacni halka ay joogtaan u malayn jiray, way joogsadeen, caadi baan noqday. Anoo xaaladeydu noocaas tahay ayaan waxaan la wadaagay saaxiibaday baan ku iri: saaxiib, waxaa u maleysaa inaan reestay akhrinta suuraddan saan u bilaabay, inaan reesto ayaan isku maleeyaa. Saaxiibaday waxay igu tiri: aamus ilaa iyo dhakhtarku kuu ogaado, waxba ha sheegin, suuraddan saas u wat. 120 Suuratulbaqara markaan dhameeyey.
Maalinkii aan dhameeyey ayaan dhakhtarka, maanta markaan dhameeyey, dhakhtarka berri baan la kulmayaa. Safka anuu ugu jira dhakhtarka oo sugaya ayaan 121, kii 21aad meesha dhakhtarka aan u fadhiyo ku sugayo weyta dhakhtarka ayaan ku dhameeyey, bay tiri. Waraaqahaygii hore oo markii dhakhtarka lai ballaminayay iskaamadii iyo wixii laga qaadana waan sitaa, ayay tiri. Dhakhtarkii baan u galay. Dhakhtarkii markaan u galay, uu baaritaamo ii diray, ayuu igu yiri: "Adiga maahan miya qofka warqadahan iyo baaritaamadan iska lahaay oo lai balansho qalliinka ahaay?" "Haa, waa aniga." "Maya," ayuu yiri, "adiga maahan. Aniga wax xanuuna iyo wax cudura ma kugu arki. Dhammaan xibnahaaga mid walba meesha loogu talagalay ayay joogtaa." Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Waa faa'iidadaas aad ujeedaan aadka u weyn waxay ka heshay Suuratulbaqara. Waxay tiri, waxaa laygu yiri xibin walba oo uu ku jirtaada ahayd booskii loogu talagalay ayay joogtaa. Maasha Allah. Waa soo noqday, suuradaydii ma joojin, waan iska waday, bay tiri, oo waan akrinayay. Run ahaantii waxaa ii joogtay gabar yar oo haddii aanan qaldayn 7 jir ma ay tiri mise 10 jir, oo dhuunta maaragtay surka meelahan ayaa hadba laga qabtaa oo intaa wax kasoo baxaano surka saani ka siini sas isku ruxee maanta dhan saas surkeeda u wareejinaysaa. Gabadha surkeeda waxaa u maleysaa wax oo flexible oo sas badan la dhahmaa ay u wareejini. Suuraddii markaan sii laasimay oo aan sii waday, gabadha surka inay saas ka siiday bilowday, saas u wilfido. Awal saas dhihi jirtay, way kasii dartay. Waa la yaabay. Kadib waxaan bilaabay inaan anigii ilmahayga roonroon dhexda intaan gashano aan ku wada akrino. Subaxiina aan Suuratulbaqara isla akrino oon ku akrino, maqribkiina aan ku akrino, maxaa la dhihi jiray, Aayatul Kursi oo la isla akrinaayo. Gabadhii markaan maalmo yar ku wadnay, afka ayay furatay gabadhii yarayd. Anakaa gabadha qoorta ka heesano, intay iska bararay, intay iska kaceen, annagaa dhibkaan dhan keennay gabadha, annagaa qoorta ka heesano, habarta annagaa heesanay, xaggaas annagaa ka deganayn, babababo wixii oo dhan. Subxaan Allah. Hadda wax qayliyey oo Qur-aanka Ilaahay uu karay hageebay joogayaan? Way iska baxayaan run ahaantii, oo wax sii joogaya ma ahan. Gabadhaydiina waxay tiri way ii caafimaaday, alxamdulilah, way ii caafimaaday. Oo gabadhaas iyadana waqti bay xanuunsanayd, anigana waa kaas waqtiga aan xanuunsanay, guri dhan shal dhaan isku noqday, waxba aan qabsan waayey, xaaladeedii xaalad ahayd. Waxa aan ku caafimaaday waxa ay tahay Suuratulbaqara oo aan laasimay akhrinteeda. Walaalahayga qaaliga, gabadha qisadaas iskale, Ilaahay caafimaadkeeda ha u laba jibaaro, ilmaheedana Allah ha u caafiyo, gurigeedana Allah ha u xifdiyo, dhammaan sharti iyo shaydaan gees Allah ka saaro. Annaga soo maahan Suuratulbaqara laasimideeda Allah hana waafajiyo inaan laasimno oo xilli walba aan akhrino Suuratulbaqara. Kuwii ka faa'iidaysta Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Akhrinta Suuratulbaqara mucjisaad aad u waaweynaa ku jiro. Qofka xanuuno uusan isku ogeyn ayaa kusoo baxaya haddiiba ay jirkiisa ku jiraan. Haddii aad isku ogeydna, maalinkaad bilowdo ayaad xarb iyo dagaal iyo jihaad bilaabaysaa. Wax ka fiican inaad naftaada ku jihaado oo Qur-aankaas aad iskula jihaadana wallaahi inaysan jirin. Marka maasha Allah, tabaarakallah, 120 Suuratulbaqara qofka Ilaahay caafimaadkiisa dib ugu soo siiso qof go-aan qaata maahan. Dadkan dhahaayo jirka waxay ga soo baxayaan, waa lii ceeceejinayaa, dhuuntaa lii qabanayaa, waan argagaxa markaan akhriyo, waan iska daynayaa, habeenkii saratareera ruuxa, waxaasoo dhan waa dagaalka lagugula jiro. Qofkan ama ummadan Ilaahay abuurtay, jinni iyo waxay rabaan ha ahaadaan, markay arkaan inaadan waxaan ka fuqaynin oo go-aankaaga aad qaadatay, aayar ba iska huleelaya, waa iska tegayaa. Laakiin haddii og yihiin inaad ka baqayso ood ka joogsanayso ood walwal inta lagugu furo saas u wadayso, dhibkaasa kugu soconaaya. Go-aan saxa iyo caasimo kuwii qaata Allaha naga dhigo, kuwa markasta akhriya oo ku dadaalana Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Aan ka faa'iidaysana insha Allah biidni Illaahi alkariim. Suuradan muhiim jiddan ayay noo tahay. Suuradan mujidan, Suuratulbaqara, akhrinteeda muhiim jiddan bay noo tahay, wallaahi been idiima sheegayo. Marka aan xilli walba akhrisano, haddaad dhammayn karto fiican, dadaan dhammayn karinaa jiro. Dadka aan dhammayn karin, subax hadday inta bilaabaan habeenkii dhammeeyaan waa enough. Hadday salaad walba gadaasheeda laba maqaro saddex akhriyaan ee shanta waqti salaadaha ku dhammeeyaan waa enough.
Haddaa istiraa maanta qaar akhri oo beri qaar akhri, muhiimaddu waa inaad dhammeedaa maaragta, iyadana dhib ma lahan. Haddii Ilaahay kuu fududeeyey oo dadka 40-ka daqiiqo ku akhriya aad tahay, waa maasha Allah tabaarakallah. Saddex mar, afar mar kasoo taar, kasoo tuur. Mucjisooyin aad iyo aad u badan ayaa lagu arkay runtii. Qisaska Carabaha ah markaad dhegeysato, waxaad leedahay mucjisooyinka Qur'aanka dadka hela waaba dadkaas, dadka ku caafimaada waaba dadkaas, istikfaarta mucjisadeeda kuwa hela waa dadkaas is leedahay, akhrinta saliga Nebiga dadka ku najaxay oo helay waxa is leedahay waaba dadkaas oo keliya. Laakiin dad badan oo inaga naga mid ah oo Soomaaliyeed ayaa Ilaahay subxaana watacaala ku caafiyey, irdaha kheyrkana oogu furay, farxad iyo nashaad iyo wax alle waxay rabeen ay ku heleen, maasha Allah. Marka aan ku dadaalno biidnillahi alkariim. Gabdhaha jiraan duca naga soo dalbadeen, qaarkood ubad la-aan yihiin, qaarkood guur la-aan yihiin, dhalinyaro. Ilaahay in irdaha kheyrka u furo aan u duceyno. Ducooyinka qaa'ibka ah waa la aqbalaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalayaa. Markaad u duceyso walaalkaa kaa maqan, walaka mithluk ayay ku dhahayaan malaa'igta. Malaa'igtuna dembi ma lahan, ducadoodu waa mustajaaba. Marka aan isku duceyno insha Allah, qalbigaan isku furno, suuraddan aan akhrisano, aan laasimano, aan ku dadaalno. Hadduu Ilaahay qadara, kommentiyada muuqaala ka sameyna, iga raali noqda, biisigeyga iska badan, xoogaa cajis culeys baskay saaran. Marka ma arkino insha Allah biidnillahi alkariim. Kommentiyadana waxaan ka sameynaa muuqaal, qisooyinkana maalin walbana qiso noo soo geliya isku daya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Iisoo duceeya adinkana, aniga saan iigu duceynayo adinkana iigu soo duceeya insha Allah. Subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.